Uu yahay dembiilo galay dembiyadii lagu soo kala oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Kalma Jareer way dagaalamaysaa, dhagax iyo bud aan ku dagaalamayna, yaa waa dagaalamaynaa, dirif iyo milif lisaan unahay, waa dagaalamaynaa.
Jenaraal Sheegow nin laga gardaran yahay waaye. Marka nin jenaraal ah in noocaas loo galo ma ahayn. Ninkaas waa la ogyahay, fiidiyowadeeda waa la hayaa inuu jenaraal yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsan, soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa jiray maalmaha dhan kiiska socday. Maadaama kiiska dhammaadkiisii oo soo gabagabo, waxaa qasbina soo gudbino. Waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo dad Soomaaliyeed ay sameynayaan, kuwaas oo lahaa haddii la toogto ninkan isaga ah oo generaalka lagu magacaabo Sheego, dagaala sameynayna, Muqdisho xirinayna. Haddaba kiiskii waa soo gabagabo, shalay tahay la xukumay. Weliba waxaa la sheegay mataqaana xilliga xukunkaasi la fulin doono. Haddaba ninkan maxaa lagu xukumay? Dil miyaa lagu xukumay mise wax kalaa lagu xukumay? Ninkan waxaa lagu magacaaba Sheego. Maalmaha dhan dad badan oo isaga taageersan ayaa dagaal waday, kuwaasi oo leh haddii xataa iska dhaaf toogashe, korkiisa la taabta xataa dagaal la sameynayna. Shalaytaa lasoo gabagabay maxkamadda. Isaga waxaa lagu xukumay horta 10 sano oo xabsiya lagu xukumay iyo inuu bixiyo magta nin la sheegay inuu dilay. Sidoo kale waxaa dil lagu xukumay askari isaga ilaalinayay, kaasoo la sheegay in isla toddobaadka soo socdo in askarigaasi la toogan doono, islamarkaasina fagaaraha cadaaladda in la gee doono. Sidoo kaleeto waxaa min mataqaanaa sanado badan oo 6 sana lagu xukumay dhammaanba askartii isaga la socotay ee haweenkii uu dagaalamayay daaficiisa. Sidaasaa lagu xukumay. Marka su-aasha waxay tahay, dadkii banaanbaxaya ee lahaa dagaal la sameynayna, maadaama ninkan 10 sano lagu xukumay, maxay sameyn doonaan? Mase waa iska dhaafi doonaan? Ayaga dilka un ayaa u darnaa. Laakiin ogow, dil toogashaah iyo 10 sano oo xabsi ah waxay isdhaamaan ma lahan, maadaama 10 sano oo kamid a mustaqbalkaaga aada xabsi ku dhamaysanaysa. Sidoo kaleeto askarigii la toogan doono isla toddobaadkan waa Sheegow walaalkiis, kaasoo ilaalinayay xilliga dagaalka uu socday. Halkaasoo kusoo gabagabo. Marka saasoo kusoo gabagabo xukunka, maxkamad kala dhiman oo mid sare ah. Warar qaar waxay sheegayaan Sheegow maxkamadda sare waxay ku xukumi doontaa dilaal leh taas, maadaama tan iyo taas ay kala duwan yihiin. Racfaan uu qaatay, taas ayaa go-aanka ugu dambeysa leh. Laakiin wararka xaqiiqada ah iyo arinta ugu weyn waxay tahay in askariga dilka lagu xukumay Sheegow in adeerkiisa ahaa in la dili doono isaga isla toddobaadkan. Durbadii banaanbaxayaa bilaabmay, kuwaas oo aan weli ku qanacsanayn xukunka ninkan lagu xukumay. Waxay ayaga ay doonayeen in ninkan isaga la sii daayo. Xitaa qaarkood waxay doonayeen in ninkan isaga ah iska dhaaf xabsi wax lagu xukumay, in xataa mataqaanaa isla diyada xataa lagu xukumay in laga cafiyo, sidaasay doonayeen. Qaarkoodna waxay rabeenba in generaalnimada in loo magacaabo. Soomaali marka aad bay u madax adeegyihiin. Waayahay, waxay la daawatiin wararkii u dambeeyay, dadkii qaabkii ugu falceliyay ninka xukunka ku dhacay, sidee u arkaan dadkaasi? Ila daawada adigana qaybta comment, sidee u aragtaa in Sheegow lagu xukumo 10 sano xabsi ciidan ah, wiilkii in adeerkiis daafacayna dil toogasho lagu xukumo, isbuucan la tooga doono, askartii kalena in min 6 sano ah in lagu xukumo? Cadaalad baa? Sidee u aragtaa? Qaybta commentiga nuun la wadaag.
Haddii kalema Jareer way dagaalamaysaa, dhagax iyo bud aan ku dagaalamayna, yaa waa dagaalamaynaa, dirif iyo milif lisaan unahay, waa dagaalamaynaa.
We are against the separation of Somali Bantu. We are against the separation of Somali Bantu. We need our justice. We are justice seekers.
Jareer lama dhacayo, mana la kufsanaayo. Waan iska dhicinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu 24 sac Sheegow soo dayn waayo, wuxuu naga arkaa waa bartay.
Nima nin kasta haddii maqlaayo oo daruus ciidan wato oo Jareer ah, waxaa rabaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco.
Inuu naga xiro ma aha. Xeerka hadda uu gaarsiisan yahay waxaa gaarsiiyey Farmaajo. Farmaajo uu ku xun yahay asagana, micnaha horka u dhiiba uu ku xun yahay. Annaga waxaan ku raacsannahay walaalka in noola soo deeyo. Haddii noola soo deen waayane, dhibaato aan yaran baa dhacayso.
Oo beesha Jareerweyne oo halka u soo baxay oo madaxa u soo qaaday, waxaan codsanaynaa in xaqdarada iyo xaquuqda lagu hayo laga dhaafo. Waxaana dad isku xiran oo Dirif iyo Marafle eh. Cadaaladaan rabnaa Puntland, waxaan rabnaa cadaaladeena iyo xaquuqdeena inaa oo micnaha beesha Jareerweyne anaa xooggeena iyo xaqeena aan ka soo dhacsano. Jareer waa xidowday, Jareer waa xidowday, Jareer waa midowday, Jareer Ilaaha jooga way ka baxday. Marka waxaan dagaal u diyaar u nahay inaan dagaal qaadno, ninkeena iyo naageyna inaan dagaaltanno oo beesha Abgaal aan meel iska saarno. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladiisa waa sii badatay, waa sii badatay. Diyaar uma lihi, walaalayaal.
Dowladaha Soomaaliya, haddii Sheegow 24 saac gudaheeda aan la soo dayn waayo, wax alaal wixii nalka arko kuwaa bartayo. Beesh Jareer Weyne dhiiggaa kacsan, waa soo barakacday. Beesh Jareer Weyne way iska dhicinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ma rabiyo oo aftiin ma rabiyo. Mugdigu dadka ku qaraaban jiray oo ku kufsan jiray oo ku dhici jiray oo tuug weeye, tuug. Waryaha goobta calooleeduu dhici jiray. Waryaha wuxuu leeyahay Jareer baa moobeel dhacday. Jareer moobeel ma dhaca, tuugna maahan. Jareer waa la dhici jiray, waa la kufsan jiray. Yaa Jareer waa la dhici jiray, waa la kufsan jiray. Waryaha Jareer lama dhacayo, mana la kufsanaayo. Waan iska dhicinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu 24 sac Sheegow soo dayn waayo, wuxuu naga arkaa waa bartay.
We are against the separation of Somali Bantu. We are against the separation of Somali Bantu. We need our justice. We are justice seekers. Waxaan doonaynaa cadaalad. Waxaynu nahay dadku u dhimanaya waddanka. We have a large number of Somali Bantu military. Tiro baaxad leh ayaanu ciidanka Soomaaliya ku leenahay. Waxaan u dhimanayno dhaxanta u taagannahay waa si Soomaaliya iyo shacabkoodaba ay nabad ugu seexdaan. Sidee annaga jarnaal annagana matala inta darajada laga rifo haddana loo bahdili karaa qaab humiliation ah oo foolxumayn ah? Taasi ma ahan mid bini'aadamnimada ka turjumaysa iyo Soomaalinimada iyo diinteenna suban. Soomaaliya ha noolaato, cadaaladda ha noolaato, Puntland ha noolaato, Deni ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadlaya anoo Iqrali dhahaayo oo wari ahayo kacayo, ma fahanti? Yaa Xasan Sheegow oo magaalada Muqdisho si xun luu dhaqmay, dambis luu shubay, oo raggii Jareerka soo baxay usi kowka eh, wiilal badan aa dalwad eh aa dharka daruuska naga wataan oo ciidan eh. Yaa nima nin kasta haddii maqlaayo oo daruus ciidan wato oo Jareer eh, waxaa rabaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco. Yaa wixii Jareer eh oo Jareer Weyne eh, wixii Jareer Weyne eh, yaa kalaa ku dalaantameynaa. Nin kasta hubkiisa lagu soo dhigo. Yaa hal Jareeraa ka soo baxay, markii kor uu kacayne Xamar waa luu rafaasadi, dambisaa luu shubi. Maxaa dhaca kartaa? Yaa dalwad ma jirta, dalwad ma jirta, dalwad waa dhamaadeen. Cadaalad, cadaalad ma jirta. Yaa gumaasi Jareer waa la ciili. Aamusa war, Jareer waa la ciili. Sugcadi, Jareer waa la ciili. Jareer waxaa luu ciili, Jareer waxaa luu ciili. Gabdhahoodii waa la xoogaa, waa la rafaadsanaa. Yaa darxumaa luu qoraa. Yaa waxaa meeshaan ku go'aansaday in wax noola soo qabsado.
Dowladda ku jiro madaxda, saraakiisha inta dowladda ka tirsan, yaa oo u weyn yahay Xasan Sheikh, oo maanta beesha Jareer Weyne si xaqdara ah oogu tuntay, oo jarnaalka keliya oo madaxa u soo qaaday oo si xun ugu bahdelay magaalada Muqdisho. Yaa cunsuriyadda oo wada, cunsuriyadda iyo gumaysiga ma doonayno, waa ka baxaynaa. Jareer wuu kacay, masaartiisuu wataa, madiilkiisoo wataa, musbaarkiisoo wataa. Jareer waa suu u kacay, dib dambe ma doonayno cunsuriyad, dooni mayno. Dad Soomaaliyeed baa nahay.
Shacabkan iyo dhibaatadan iyo maatadan soo kici waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mardabada Soomaaliya masaba beesha Jareerweyne oo ku uusan ka joojinin, waxaan leenahay tilaabo sharci baa laga qaadayaa. Abgaal wuxuu ka yahay malaha koonfur masaba Johor ma kasta Johor annagaa iska leh. Inuu halkii xildhibaana meesha geysanay mase halkii ra-iisul wasaare meesha geysanay oo gumaada ma ahan. Waxaan leenahay dhibaatada hana laga dhaafo, waxaan leenahay hana laga dhaafo colaadda jirto, waxaan leenahay hana laga dhaafo. Shacab baa nahay, dhibaato ma rabno, dood ma rabno. Hadduu sidaan sida ugu dambaysa ka doono ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay tilaabo sharci baan ka qaadaynaa, dhiiggeena waa uu kacsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliyeed waxaan uga baaqayaa anagoo Xasan Sheekh Maxamuud oo ii sheegay oo na rafaado, na silciyey, oo haddana ii sheegay jarnaalkeena naga xiray oo calaashan hadda ilaa hadda calaamees nagu haayo. Waxaan ku baaqaynaa jarnaalkeena inuu noo soo daayo. 24 saac hadduu noo soo daayeyna, Jareer Weyn way kacaysaa, yaambadeedana qaadanaynaa. Sheekh Maxamuud inkastoo madaxweyne yahay, inuu jarnaalkeena halkii noogu jiro waaye, inuu noo soo daayo. Annaga ii sheegay Jareer Weyn oo dhan.
Furuntay naga joogaan wiilal baadna laaga qaxeeyey, xilkoodii xaalkooda ma hayna, asigaa naga qaxeeyey. Haddana meel kuma sheegno wiilasheenii furninkuu wuxuu geeyey afka hore uu geeyey, dagaal u geeyey, way naga dhammaadeen. Kuwa haddana laaga qabna waana laaga dhameeyey. Hadda waxaan doonaynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ii sheegay jarnaalkeena si degdeg uu noogu soo deen waayane. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wax madaxweyne u yahay ma lahan.
Markaad horna Xasan Garguurta baa ahayd, waanoo qorigaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waxaana diyaar u nahay.
Beesha Jareerweynaah annaga aan doodno ama aan qaylino maaha. Ninkaa hadda rabnaa inaanna badiilkii dhigno, yaambadiina dhigno baan rabnaa, aynay kacaan. Jareer wuxuu tagan yahay ay degdoodaan, ay dhacsadaan, ayna muujiyaan. Waxaana diyaar u nahay in aan qoryahaynii qaadano oon jirto. Gobol kasta haddaan joognana, gobol kasta waxaan ka rabnaa ama madaxtinimo ka helno amaan ka helno saraakiil ka helno korneel. Ninbaa nin kici baa la dhihi jiray, ninbaa nin kiciyo waddanka. Waxaan rabnay inaan la qabsanno oon tartiiba ah si deganaashaan in aan meel walba, tuulo kasta aan joogno ama gobol kasta aan joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waasha Jareerweyne markaan nahay inaan aniga dagaalanno, inaan xaquuqdayna in waxayna inaan dhacsano meel alle meeshaan joogno. Soomaali waa idinkaga soo horeynay magaca Soomaaliya. Habiya idinku waana hesheen, waana gasheen, waana si kasta naga hadda annaga idin laqayno, haddii kale maalino si degan walaaltana.
Magaceyga Maxamed Cali Faarax Gacal waaye. Waxaan diyaar u ahay inaan diyaar u ahay oo dadkayga aan u dhinto Soomaalinimo. Haddii annaga oo nalayo wixii ka dhaco annaga ma dhigin xataa soo hiilin doono, soo gali doono dagaalkan. Dagaalka hadda ha ka jawaabo, haddaba ha ka jawaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku hadlaya waa Cawaale Jeelow oo jooga magaalada Gaalkacyo, uu ku xiran magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baa ugu xunnaa, waayo dhe waa midka keliya jarweyne janaalkeeda inuu xirnaado xaq umilni annaga. Marka haddii aan dhihisaan macnaha isticmaali gaarin howsha, haddii kale soo maa Muqdisho aan ka soo macnaha.
Talking speech of a clan called Jareerweyne from NFD, Mr. Adam Barre Duale family. Midda koowaad, ninka la yidhahdo William Ruto ayaa kaa ragsan oo gaygan aan macnaha aan ka taxayaa jeegada in adeerow dadka silo Farmaajo filada u banneey, Farmaajo filada u banneey, Farmaajo filada u banneey. Adduuna tacbanaysaa saaxib, dadka adduunkan waa maalmo. Ilaahay ka cabso, nin walba xuquuqdiisa sii. Mise Uhuru Kenyaataan keennaa mise Uhuru?
Bismillahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Saleebaan Ciise Xaydar, kana soo hadlaayo Jareerweyne. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa Jareerweyne Raas Caseer ilka ha dhigaano. Hadda kadib waxaanoo ballanaa qoriga furunta wiil walbo oo Jareerweyne ah furunta taaganne magaalada Muqdisho. Nin guri cariish ku jira baa nin guri bilaabayo, annagoo cariishaa ku jira. Dhagaxa waxaa laga rabaa baa ii bilaabay dhagaxiye dhimashkaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan salaam cariiriga ku nool Jareer waa diiday inuu dhinto haddii bilalaqsaday oo wiilashayniina ay furunta ay ku xayirsan yihiin daayo. 10,000 oo Jareer ah naaga jirta annaga ciidanka, waxayna 10,000 ah inay dareeska siibaan oo qoryahoodana jabhad ma noolni, bannaanka kuma noolni, jidka ma socon karno. Oo maxay yiri meeshaan Gaalkacyo waxaa imid 30 sano waa joogaa, 90 iyo waxba baan aaga soo tegey oo gurigaygii baan ka soo cararay. Wiil hadda igu jirto shan wiil oo askari ah. Haddana waxaan u baahanahay inay ay la galaan furunta. Waa ku macaadeen, rafaad baa dilay bilaabatay ilaa maxay yidhahaan Buulo Burde oo shabaabka bixi waayo. Shee jarnaal eh waa nin xureeyey, waa shabaabtii hore, waa nin xureeyey oo indhaha oo maxay yidhahaan u furay Xasan Sheekh Maxamuud oo wadamanka u xureeyey. Haddaas noqday kabtin heer waxau war ninka hadduu qalad galo maxkamad baa laga wacaay, waar baa loo jaraay bau leeyahay oo wuxuu leeyahay maxay yidhaahaan inaa la loo xildhibaan bau leeyahay oo waxaas leeyahay malaaqiin bau leeyahay inaa maxay yidhaahaan dhibkaas baan kaa tirsanaynaa walaalow kaalnaga garbax oo waaraad loo jale oo maxay yidhaahaan oo meel fiican jooga oo maxay yidhaahaan jarno yimid, wuxuu ka yimid maxay yidhaahaan Turkiga iyo intay waxaas ka yimid meelaha jooga, qaarna waa maqan yihiin inaa u yeeray. Waxaa la yidhi dameer wad buu ahaa, moxok iyo digirow ku cuni jiray, darees baa garwaati darees.
Baa loo xiray anaga guryaha noogu soo galaya. Maxaa keenay? Annaga waana cabiidsaday, waxaa waanagu tuntay anaga beerahayna annagaa le jiin hubil badan male Abgaal iyo anaga jin baa nahay, jin managa badna diin qori gada wayna gamuun iyo qaansaan ku dagaalamaynaa. Haddana anaga amba Xamar asaa jooga amba annaga adow noo soo Jareer waa kacay, yaambada waa iska tuurnay annaga naagahayna xataa waa amiiraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaniisagay miid kama hadlin. Maanta waxaa aaga hadlay iyo habeen oo intaas ummad fiirsanayso Jareerweyne ah oo annaga aan fiirsanay. Markii la xiray aniga ka xumaaday. Aniga horta gaar ahaan waxaan ninkaas la xiray waa ka xumaaday. Ninkaan jarnaalka waa taageeri jiray, fidoogiis waa xiray. Marka haddii la soo deey waayo, annagana waana kacaynaa. Wax Jareerweynaha kulli waa soo kacayaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta usoo baxnay shucuurteena u kicinayna, waxay taqaanaa Jeneraal Sheego anaga naga xidhan. Maanta shucuurteena u kicinaa kama hadlin, laakiin maanta waxaa uga hadlaya xataa shucuurteeda kacsan ilaa jeneraalkeen mataqaanaa Gaalkacyaa joognaa, wixii Jareerweyne oo Gaalkacyo jooga dhan Xamar soo shuweynaya yacna soo deesmihiisa ka qayb qaadayna soo deesmi. Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sheego Allah, sheego Allah, Allah, sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muqdisho iga filo Soomaaliya ka soo degayaa beri saacadda qori hataa kuma soo qaadana, gacman kala bixinaan idinka meelaha.
Allahi barakaatu. Horta nimanyow, alxamdulilah, Ilaah subxaanahu wa tacaala arrimahan dhaceen waa mid aad iyo aad lagula sameeyey, waa midaan fiicnayn. Ninka la yidhaahdo xaga soo hadlo maba ka soo hadlaya, annagaa ka warhayna. Xasan Garguurta xerintan kaga soo hadal. Dadka nimanka aad dhibaataynaysa waa niman dal aa ku soo degti magaca Soomaali dadka laga dhacay waa nimankan. Qoryana waa haysanaa, haddi kadib waa dagaalameynaa, waan iski sheekada isku bedelay, jihaadaynu noqay, waa idinku jihaadaynaa. Maxaa dhacay? Nin muslim aa misna ku takbiirteen, Allahu akbar aa dhahdeen, ballan iyo axdi waa inaa
Qof oo haddii lasoo qabto maxbuus eh, qofka haddii lasoo qabto.
Tanimadiisa ma laga qaadin. Maxaa yeelay anaga janagnimadan oon ku bedelani oon ku qaadani ilaa iyo tooridi madaxweyne Farmaajona ma ridi karo. Anaga xil baa naga maqan, naga harin. Anaga waa dagaalameynay. Xasan Sheikh, arrintan ka soo jawaab bixi sida ugu furud. Teeda kale waxaan ugu baaqayaa beesha Jareer Weyne, xildhibaanada xildhi hadla arrinkan laga hadlo, hadalna yaan lagu akeenin. Annaga wixii aan ku hadalni shalay ilaa iyo maanta waa ka dagaalameynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.